Guddiga qareennada Somaliland ayaa cambaareeyey, sidoo kalena khayral sharci ku tilmaamay xadhigga xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo dhowaan xabsiga loo taxaabay. Guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Maxamuud Xaashi iyo xubno kale oo ka tirsan guddigaasi ayaa warfidiyeenka u sheegay inaanay xukuumadda Somaliland marnaba dhowrin xasaanadii xildhibaanada, waxaanay walaac xooggan ka muujiyeen in loo diiday gebi ahaanba booqashadii xildhibaanada.
Ururhaan ugu horreyn waxaanu cambaaraynaynaa xadhigga xildhibaanada oo ah xadhig khayra sharciya oo si ka baxsan nidaamka akhlaaqda dastuurka lagula dhaqmay xadhigga xildhibaanada, sababtoo ah sida uu tilmaamayo xeerka gobollada iyo degmooyinka ee law number 23, xildhibaanadu waxay leeyihiin xasaanad. Xildhibaanada lama xidhi karo ilaa xas golaha laga helo ay ka tirsan yihiin ogolaansho. Waxaana golaha fadhiyaya oo ka dalbanaya xasaanadda xeeraalyaha. Kadib waxaa laga dalbanayaa maxkamadda waarankii lagu qaban lahaa, oo qofna lama xidhi karo ilaa la haysto waaran sharciya, sida ku xusan qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta iyo qodobka 25aad ee dastuurka iyo 27aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nidaamkaasa xildhibaanka lagu xidhi karaa. Xildhibaanada waxaa la xidhay iyagoo xasaanadii huwan, iyadoo aan waaran la haysan oo cid soo bixisay aan jirin, maxkamad awood u leh oo waaranka soo bixisay ogolaanshaha in xadhig la xidho ama xabsi la geeyo soo bixisay aan jirin ayaa la xidhay. Taasi waa gaf dastuuriya oo lagu xadgudbay dastuurka ay xukuumadda ku aasaasan tahay ee dalkani leeyahay, ee aftida loo qaaday ee ummadda reer Somaliland u codaysay. Xadhgaasi waxaan leenahay waa khayra dastuuri. Tallaabada lagu xidhayna ma haboona, waana tallaabo dastuur ka hor imanaysa. Qodobka labaad, maxkamaddu xalaalaysay xildhibaanadu waa xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley. Golaha deegaanka Gabiley waxay leedahay maxkamad gobol. Xadhigga xildhibaanada waxaa awoodu leh oo la horgeyn karayaa maxkamadda gobolka Gabiley oo leh maxkamad gobol. Haddii marka laga qaado wey loo maro nidaamka caadiga, procedureka caadiga, lama horgeyn maxkamaddii xildhibaanada awooddu lahayd, waxaa la horkeenay maxkamadda Hargeysa. Isla qodobadan 27aad iyo 25aad, xubinta shanaad ee labaad, saddexaad ee 25aad iyo xubinta sagaalaad ee u dambaysa ee 27aad waxay leedahay cid kasta oo jebisa xuquuqaha la xidhiidha xadhigga iyo xorriyaadka muwaadiniinta waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci waafaqsan ciqaaba.
Golayaasha berigii hore waxaa laga hadli jiray in fadhiyada ay xukuumaddu ka hor istaagto inay ka hadlaan ama ay fadhiyo qabsadaan, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay golo wakiilo. Awal xildhibaanada wuxuunbaa loo xidi jirin fadhiyadooda. Iminka laakiin xukuumaddan cusube Muuse tallaabooyinka qaaday ay sharci darra gafka sharciye ee ku kacaysa waxaa ka mid ah inay xildhibaanada laftarkoodii, kuwii hore wuxuunbay xidhan jireen fadhiyada xukuumadihii hore, laakiin xukuumaddan iminka inay iyaga laftarkooda xidxidho ayaa sidii horena wakiiladana waa tii hore xildhibaano looga xidhay. Golayaasha deegaanka markii koowaad maaha, labaad maaha, saddexaad maaha, waxa weeyaan si toosa ayaa sharciga loogu badheeray in la jebiyo. Qodobka qore aan ku dari lahaa waxa weeyaan golihii wakiilada ay ahayd inuu inaga kantaroolo xukuumadda iyo gafafkeeda ayaa meesha ka baxay inay la xisaabtamaan, oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu markay sharciga ka tallaabsadaan ciddii la xisaabtami leed ku dabaali leed golaha wakiiladu ahaa. Golihii wakiilada ayaa aan la xisaabtamayn xukuumaddii, oo hadday tahay ilaa impeachment in madaxweynaha lagu qaado dastuur jebin xukuumaddiisu samayso.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.